Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Ninkan sawirkaydi ka muuqda waxaa la dhahaa Anthony Trollope. Waa qoraa caana oo u dhashay dalka Ingiriiska, aadna looga yaqaano dhammaan qaaradda Yurub. Waxa uu qoray 47 buug oo novel ah iyo weliba 18 buug oo kale oo uu ka qoray qaybaha kale ee nolosha, hadday noqonayso siyaasadda, hadday noqonayso dhaqaalaha, hadday noqonayso juqraafi xataa qaar ah. Intaa waxaa sii dheer weliba, saaxiibayaal, artikalada uu qoray ee uu publish gareeyey iyaguna tira ma laha. Fadhigeenna maanta ma aha inaan ninkan taariikhsa idinka sheekaynayo. Ninkan waa nin gaalada reer galbeedka mid ka mida uun ah, balse waxaan u socdaa ninkan su-aal la weydiiyey markii noloshiisu ay gabagabada ahayd oo lagu yidhi: "War maxaad u adeegsataa juhdiga inta leega aad bixisay, dariiqebaad u raacday, wakhtiga sideed uga faa'iideyn jirtay?" Su-aashaasaa la weydiiyey. "Maxaa samaysaa?" baa lagu yidhi. "Intaasoo buug, 47 buug oo novel baad qortay." Novel waxaan uga jeedaa buwaagtan la yidhahdo luuqadda Carabiga riwaayada, ambaba Soomaali markaan turjuno la Soomaali waxaa ku noqonaysaa sheekafaneed. Waa bugaagtan masrixiga ah ee mararka qaar filimaanta laga sameeyaba ayaa la yidhahdaa novel. Markii su-aashan la weydiiyaa lagu yihi: "Sidaad wakhtigaaga uga faa'iidaystaa, Anthony Trollope?" Istiraatiijiyaddii amba khidadii u adeegsan jiray ee uu la wadaagay ciddii su-aashan weydiisay, oo runtii qof kastoo adeegsada horumaru horseedi karta, ayaan doonayaa muuqaalka inaan iskula wadaagno. Waana sirta guul kasta ka dambaysa, muuqaal horena aan ka samaynay. Waan ogsoonayaa haddii aad falgeliso sirtan aan idinla wadaagi doonana inay wax badan idin hagaagi doonaan. Waa kanaalkeeni Mubaarak Ugur. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad kanaalka ka mid ahayn, ha iloobin inaad subscribe saarto. Haddaad hore nooga mid ahaydna, like-ta, commentiga inaad ka bixiso aragtidaada. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaa laga yaabaa waxyaabo yaryar oo adiga wax aada u liita kuula muuqda inay marka isku tagaan noqonayaan wax weyn oo ballaadhan ay noqdaan. Sidaa daraaddeed baa markuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inooga digayay dunuubta yaryar iyo saameynta ay nagu yeelanayaan iyo sida hadhow toolo markay isbiirsadaan ay u weyneynayaan, ayaa waxa uu tusaale ugu soo qaatay buurta.
This example shows two large segments of continental crust colliding very slowly over millions of years.
Buuruhu waxay ka kooban yihiin quruurux yaryar oo isku tegay. Waxay noqotay deetana buur weyn bay noqotay oo aada la yaabaysid markaad eegto dherarkeedu intuu leegayo iyo baaxadda ku fadhidaa intay leeg tahay.
One land mass is forced underneath the other.
Sidaasoo kale wax kasta oo isbiirsadaa marka ay muddo isbiirsadaana ay la joogteeyo, hadhow tolo waxay noqonayaan wax kaa yaabiyo amba natiijo kaa yaabisaa kasoo baxaysa. Ninkan odaygaa markii la weydiiyey lagu yidhi: "War maxaad samaysaayee guusha intan lagaad ku gaadhay?" Waxa uu ku jawaabay: "Dariiqadan iyadaa baan adeegsan jiray," buu yidhi. Ninkan wuxuu adeegsadaa 3 saacadood oo ka mida 24-kiisa saacadood. Yacni 3-da saacadood aada ugu firaaqada badan tahay waxay noqon kartaa saacadda koowaad markaad soo toosto, iyo saacad duhurkii oo kale markaad guriga timaado, iyo saacad habeenkii marka aad gabagabada aad ku jirtidba kasoo qaad. Aduu 3 saacadood oo aan firaaqo hayo ayaa 3-da saacadoodba dadaal ma wada sameeye. Saacad kasta waxaan wax qoraa, buu yidhi, aan maalin kasta joogtay 15 daqiiqo keliyaata. Bilmatal, subax hore markaan soo tooso, saacadda ugu horeysa 15 daqiiqo baan ka qaataa, buu yidhi. Inta kale howlahaygaan qabsada, hadday noqonayso inaan caruurtayda quraacda u diyaariyo, anigu inaan diyaarsado, inaan shaqada aado, shaqooyinka markaa yaallaan qabtaa, buu yidhi. Laakiin keliya ta waxaan nafteeda ku laasimiyo aan qasab kaga dhigay inaan 15 daqiiqo saacadda uga horeysa wax qoro maalin kastoo aanay maalinay dhaafin 7-da cishaba. Haddana mar labaad baan 15 daqiiqo eegtaa, buu yidhi, aan firaaqo hayo. Saacadda hadday noqonayso duhurkii ambaba casarkii, adigu saacadaan firaaqo haya uunbaan saacaddaa 15 daqiiqo ka mid ah haddana qoraal sameeyaa, buu yidhi, aan wax qoraa. Halkii aan marayaan kasii bilaabaa. 15 daqiiqo kastana waxaan qoraa 250 kelmadood baan qoraa, buu yidhi, wax ku dhow. Halkaa 30 daqiiqaan markaa qoraal sameeyey, buu yidhi. Maanta saacadda habeenkii intaanan seexaninna 15 daqiiqaan wax qoraa, buu yidhi. Markaa 15 daqiiqo saddex ku dhufo, 15 saddex marka lagu dhufto waxay noqonaysaa 45 daqiiqo. Maalin kasta waxaan wax qoraa, buu yidhi, 45 daqiiqo. 7-da maalmoodba hal maalin kama tagaba, waan joogtay, buu yidhi. Ma sahlana inaad maalin kastaba 45 daqiiqo wax qabato. Sanadku waxa uu ka kooban yahay 360 maalmood ilaa 365 maalmood baa la dhahdaa. 365-ka maalmood ee sanadku uu ka kooban yahay, haddaad maalin kasta 45 daqiiqo shay ku bixiso, waxa hubaala sanadkaas markuu dhammaado inaad shaygaa isaga ayaa aad 45-ka daqiiqo maalin kasta ku bixin jirtay result aada la yaabto amaba jawaab aada la yaabto aada la kulmi doonto. Sidoo kale ninkan sirta uu adeegsanaya waxaa ka mid ah inaad dareenteen mooyaane.
45-kii daqiiqaba iskuma xigsiinin. Waayo marka 45 daqiiqo xidhiidha nafta lagu yidhahdo meel intaad fadhiisato maalin kasta akhri, way soo didaysaa. Maalinkii inay bilowday dib uga cararaysaa, hadhowaad bilaabi doontaa, hadhowaad bilaabi doontaa, hadhowaad bilaabi doontaa, say isku leedahay ayaa uu kaa dhacayaaba maalintii. Laakiin markaad tiraa 15 daqiiqo keliya ta subaxa hore, 15-kaa daqiiqo mobilka aad eeganayso, 15-kaa daqiiqo uu dhammaan tarkiiskaaga amba focuskaaga soo jeedo, wax kastaa iska xidhay, si fiican baad midho dhal uga keenaysaa. 15 kale haddana la gaadaysaa. 30 daqiiqo ayaad xirfad baratay maanta, haddana 15 kale la gaad, 45 daqiiqaad maalin kastaba ka gaadhsiisay. Marka ninkan waxaan ka qaadanaynaa laba faa'iido oo muhiim oo ah: kow, in wax loo nasnasto oo nafta la khiyaameeyo, waa qodobkan ka qaadanayno. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa muhiimadda ay leedahay joogtayntu. Muuqaal dheer baan kaga hadalnay shayga loo yaqaano consistencyga ambaba istimraariyada luuqadda Carabiga, oo ah in wax la joogteeyo maalin kastaba. Sirta guushuna waa joogtaynta, saaxiibayaal. Maalin dhaweyd baa waxaan kanaalkeena kusoo qoray weydiin ah: qofku inta ugu badan uu focuskiisa amba soo jeedkiisu joogi jir karaa waa intii? Markaa khiyaar baan bixiye ah 25 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Afartaa khiyaar baan bixiyey. Jawaabta saxdiina waxay 25 daqiiqo iyo 5 daqiiqo oo u baahan yahay nasasho. Dadka qaar baa commentiga waxay soo qorayeen: "Anigu waxaan akhriyi karaa 3 saacadood oo xidhiidha, anigu waxaan wax akhriyi karaa 50 daqiiqo, anigu hal mar haddaan fadhiisto maba kacaba." Muhiimaddu maaha hal maalin inaad fadhiisato adigoo xamaasadaysan, laakiin sirtu waa maalin kasta inaad fadhiisato. Ta guusha keenaysa waa taas wey. Ee ma aha wiigga inaad 2 cisho waqti bixiso, ma aha ta guusha keenaysa. Ta khibradda ama tababarka ku siinaysa ee naftaada bislaynaysa waa inaad maalin kastaba fadhiisato. Bilmata laba nin baa nina wiiggii hal maalin buu xamaasadoonaya, amba 2 maalin oo 3 saacadood buu labadaa maalin fadhiyaa, midna maalin kastaba 20 daqiiqo bixiya 7da cisho. Waxaa faa'iido badanaya ka maalin kastaba bixinaya 20-ka daqiiqo, kaasaa faa'iido badanaya. Xataa saacad ahaan inuu ka bataa laga yaabaa kan labada cisho bixiye oo 6 saacadood wax ka badan inuu bixiyeyba amba 10 saacadoodba labada cisho. Laakiin faa'iidada waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a maalin kastaba aad soo nasato, mar labaad aad kusoo noqoto shaygan, waxaad soo noqonaysa adigoo garaadkaagu halkuu shalay taagnaa aanu taagnan uu koray. Waxyaabo shalay aad si kale u arkaysa inaad maanta bedeshid baa laga yaabaa. Sidoo kale tababarkiibaad naftaadii baad tababaranaysaa. Marka ninkan isaga ay sirtaasu adeegsan jiray. Sidoo kale waxaa jira xeer kaloo odhanaya isaguna xeerka 15 minute la yidhaahdo, oo ninkan ku adeegsan jiray ka duwan. Maalin kastaba 15 daqiiqo inaad ku bixiso hal xirfad barashadeeda ambaba luuqad inaad barato maalin kasta aad joogtayso ayaa waxa ay ka fiican tahay inaad toddobaadkii 2 maalmood tagto goobaha lagu barto luuqadaha adigoo keligaa isku baraya ayaa ka fiican maalin kastaba 15 daqiiqo qolkaaga intaad fadhiisato. Ambaba xirfad kale maalin kastaba 15 daqiiqo inaad ku bixisaa ayaa waxay ka fiican tahay inaad goobaha xirfaddaa lagu barto wiigii 2 usbuuc oo kaliya ta xaadirto. Sirta guushu waa joogtaynta iyo dhabar adayga. Muuqaalkeena jimcahan maanta intaasuu ku kooban yahay. Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal, nabadgelyo.